Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa hal dib u dejina u heshay qaxootiga ku nool Dhadhaab iyo Kaakumow ee dalka Kenya. Sida faahfaahinta warbixinta warkan ay kusii ambaqaadaysa Ramla Cismaan Cali.
Hay-adda arrimaha qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa ogolaatay in ilaa 100,000 oo qaxooti oo ku nool xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma dib loo dejiyo dalal kale sida Mareykanka, Kanada, Itoobiya iyo South Sudan. Qorshaha hay'adda UNHCR waxaa lagu qeexay in 500 oo qaxooti si gaar ah dib u dejin loogu sameyn doono dalalka Mareykanka. Sidoo kale hay'adda waxaa kaloo u qorsheysan fulinta dib u rarka qaxootiga in 10,000 oo qaxooti ah dib loo dejiyo dalka Soomaaliya, in 500 oo qaxooti ah dib loo dejiyo Itoobiya, in 500 oo qaxooti ah dib loo dejiyo South Sudan, in 350 qaxooti dib loo dejiyo ama loo raro dalka Burundi dabayaaqada sanadka 2021-da, in 250,000 oo qaxooti ah sharciga deganaanshaha ay ka heli doonaan dalalka ku bahoobay Urur Galbeedka Bulshada Bariga Afrika, kuwaasi oo kala ah Uganda, Tanzania, Burundi, Kenya, Rwanda iyo South Sudan. Warbixintan hay'adda UNHCR ayaa baahisay oo lagu daawacay warbaahinno Kenyaan ah iyo kuwa caalami ah ayaa wuxuu wargeyska Star ee kasoo baxa Nairobi si faahfaahsan u qoray bulucda hadalka qoraalka ee kasoo baxay madaxda xafiiska UNHCR ee Kenya.